Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah Israa'il oo walaac xoog leh markaasi ka qabto wadaxaajoodka haatan u socda Maraykanka iyo dowladda Qatar ee la xiriira in Dooxa ay markaasi soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Sergey Lavrov oo waraysi la yeeshay telefishinka qaranka ee dalkaasi Iran, oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Ruushka aysan dhabarka u jeedin doonin Iran, ayna taageeri doonaan haddii dagaal mar kale markaasi lagu qaado. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16-ka ee casriga ah oo la doonay oo dowladda Washington ay doonayso in ay ka iibiso xukuumadda Bakistan. Iyo waxaad maqlaysaan in ka badan 1,500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo aanan haysan meel ay hoyi ka dhigtaan, weliba xilligan oo roobab culus ay markaasi ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Israa'il waxaa walaac xoog leh ay markaasi ka qabtaa wadaxaajoodka iyo wada hadallada markaasi u bilowday Maraykanka iyo Qatar ee la xiriira in diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka in laga iibiyo xukuumadda Dooxa. Israa'il waxaa walaac xoog leh ay markaasi ka qabtaa in diyaaradahan oo markaasi kuwa casriga ee dagaalka oo iyaga oo keliya ay markaasi haystaan ee gudaha gobolka Bariga Dhexe in lagu wareejiyo, islamarkaana la siiyo xukuumadda Qatar. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in Dooxa haatan ay ka go'an tahay in ay soo iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka, kadib codsigii laga diiday 5 sano ka hor oo xukuumadda Qatar ay markaasi gudbisay ee la xiriira in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka. Haatan wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in saraakiisha dowladaha Qatar iyo Maraykanka wadahadal iyo wada xaajood uu markaasi u socdo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii diyaaradahaasi dagaalka ah ee nooca F-35-ka markaasi loo siin lahaa ciidamada Dooxa. Saraakiisha gumaystaha Israa'iil ayaa iyagana sheegay in kormeer joogtaa ay ku hayaan wadahadallada iyo wadaxaajoodka socda, weliba xilligan oo Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka wada hadlayaan sidii hubka waddankaasi Maraykanka lagu soo saaro ay usoo iibsan lahaayeen, iyo weliba xilligan oo sidoo kale dowladda Turkiga la qorsheynaya in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka. Xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminaya ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ay dalabaad hor leh markaasi u gudbisay xukuumadda Washington, islamarkaana ay doonayaan in wadamada gobolka Bariga Dhexe aanan la siinin hubka haatan Washington ay ku taageertay ciidamada militariga ee dowladda Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta waraysi uu markaasi bixiyey waxa uu ku sheegay in xitaa haddii uu soo hagaago xiriirka iyo iskaashiga Maraykanka iyo Ruushka, in marnaba xukuumadda Moscow aysan dhabarka u jeedin doonin dowladda waddankaasi Iran. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in tan iyo xilligii Midowda Sofiyeetka uu markaasi burburay in Ruushka aysan dhabarka u jeedin ama aysan khayaanin saaxiibadeeda caalamiga ah. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in haatan aanu jirin heshiisyo qarsoodi ah oo xukuumadda Washington ay markaasi la gashay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed al Sharaac oo loo yaqaana al Julani, waa tan iyo xilligii la riday dowladdii madaxweynihii dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale markaasi sheegay in haddii mar kale weerar lagu soo qaado waddankaasi Iran, in ciidamada Ruushka ay diyaar u yihiin in dagaalkan ay markaasi kusoo biiraan, ayna ka taageeraan Iran sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo Israa'il iyo Maraykanka ay doonayaan in Tehraan ay markaasi ku qaadaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa markaasi ansixisay in diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16-ka ee casriga ah in laga iibiyo xukuumadda Bakistan. Heshiiskan isaga ah ayaa waxaa ku bixi doontaa lacag gaaraysa 686 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana sidoo kale qayb ka ah nidaamka difaaca hawada ee Link 16-ka loo yaqaano iyo bambooyinka ee halista leh ee nooca MK 82-ga oo ciidamada militariga oo dowladda Washington ay markaasi doonayso in Bakistan ay ka iibisay, sida haatan wararka aynu ku helayno.
Dhanka kale, in ka badan 1,500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegayaa in aysan haysan gabaad iyo meelo ay hoyi ka dhigtaan, weliba xilligan oo roobab culus ay markaasi ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qabow daran, dabaylo aad u xooggan iyo roobab culus ayaa laga soo sheegayaa meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana guumaystaha Yuhuudda ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka reer Gaza. Sidoo kale, isbitaalada marinka Gaza ee Falastiin ayaa xaalad aad u daran haatan laga soo sheegayaa, waxaana halkaasi ka dhammaaday daawooyinkii iyo agabkii caafimaad ee xarumahaasi caafimaadka markaasi yaalay. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayay sidoo kale guumaystaha Israa'iil markaasi burburiyeen inta badan xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan halis xoog leh markaasi wajahaya bukaanada la xanuunsan cudurrada raaga ee koronikada, kuwa dhaawacyada daran qaba iyo kuwa infekshanada markaasi la daala dhacayo, kuwaasi oo aan haysan adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen iyo daawooyinkii ay isticmaali lahaayeen, maadaama Yuhuudda ay weli hortaagan yihiin gargaarkii caafimaad ee la gaarsiin lahaa Gaza, islamarkaana ay weli xiran yihiin xuduudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, shacabka ku nool xerada qaxootiga ee Nuurushamsi ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxaa banaanbaxyo ay markaasi ka sameeyeen halkaasi, iyagoona dalbanaya in loo ogolaado in guryahooda ay markaasi dib ugu laabtaan. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli guumaystaha Israa'iil go'aan rasmi ah ay markaasi ugu gaareen in ay burburiyaan ilaa 25 guri oo dheeraad ah oo markaasi ku yaala halkaasi. Shacabkan Falastiiniyiinta ah ee laga barakiciyey xerada qaxootiga Nuurushamsi ayaa loo sheegay in mar dambe aysan halkaasi ku laaban doonin iyo in Yuhuud badan aaggaasi lagu degaameyni doono. Dhanka kale, afar dumar ah oo Turkiyaan ah ayaa maalinkii toddobaad waxaa banaanbax ay markaasi ka wadaan bannaanka xarunta dhexe ee shirkadda loo yaqaana Botas Company ee ku taalla caasimadda Adana ee dalkaasi Turkiga, waana shirkadda markaasi inta badanba dhoofisa islamarkaana Israel geysa ee saliidda ceyriinka ah iyo shidaalka laga keena waddankaasi Azerbaijan. Shirkaddan laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa haatan cadaadis xoog leh markaasi lagu hayaa, xilli dowladda Turkigana sidoo kale laga dalbanayo laguna cadaadinayo in ay xirto dhuumaha ee saliidda ceyriinka ah iyo shidaalka markaasi loo soo marsiinayo Israel ee ka imaanaya ilaa dalkaasi Azerbaijan. Xilligan oo xaalad xun laga soo sheegaya marinka Gaza ee Falastiin, waxaa la soo jeedinayaa in cadaadis xoog leh markaasi la saaro guumaystaha Israa'iil, maadaama iyagana ay xireen xuduudaha Gaza ayna diidan yihiin in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka reer Gaza. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta warqado hanjabaado iyo cagajuglayn ah waxa ay ku daadiyeen tuulada lagu magacaabo Raastiraax ee ka tirsan caasimada Qalqilya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Warqadahaasi digniinta ah waxaa ku qornaa, sida la sheegay, in aanan laga addimi karin isbitaalada ku yaala halkaasi. Yuhuuddan waxay leeyihiin aadaanka salaadaha ee tuuladan Raastiraax ee magaalada ee Qalqiliya waxay dhibaato badan markaasi ku hayaan Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waana qasab in mikrofoonada markaasi la damiyo, sameecadaha la damiyo oo aanan mikrofoonada la isticmaalin xilliga masaajidadan laga adimayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.